Ayaa la iskugu xidhi karaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Ay waanu siino Xasan iyo Cabdikeed baan siinaynaa. Dhammaan weyda wada gaarsa culimada waan usoo noqonaa doorka culimadiinka. Waayo Xasan, 3 daqiiqo kusoo koob.
Hay, waad mahadsantahay, Faarax.
Sectorkan sideynu u horumarin karnaa?
Okay, kolley caqabadihii wasiirka ayaa dhameeyey, wasiirka ayaa si fiican usoo sheegay. Marka xagga tala bixinta ayaan 3da daqiiqo uga faa'iidsin. Kolley sectorkan waxaa loogu talagalay poverty reduction tool ahaan baa loo soo saaray waddan ahaan, un baahida waddanka ka jirta ku lagu tirtiraho noqdo, laakiin shaqaale anan xirfadihii loo baahna aan lahayn waxay noqotay culays horle oo soo kordhay. Marka tala bixintaan soo jeedinaya waxay tahay: kow, wax kastoo aad rabto ama natiijo kastoo aad rabto, haddii aanad processkii lagu helaya aanad dhigin, natiijadii inaad heshaay wax iska riyaa unbay noqonaysaa. Marka kow, waxaan taladayda koobaad usoo jeedinayaa kuliyadaha soo saaraayay dadka inay xereeyaan oo ay soo baxaan un maaha, processkii ay lagu xaqiijin lahaa dadkan inay tayo ay iib geyn karaan. Waayo waxaa intaasoo dhismaha ka socda, shirkado wadamo kale laga leeyahay oo dhismayaal waaweyn ka fulinaya deegaanka ayaa jira, magaalooyinkeena ugu waaweyn sida Jigjiga, Qabridahar, Goday, laakiin dad kale ayay still keensanayaan. Maxaa keenaya taana? Sida reporti waddanka laga soo saaray aan ka akhriyey, in standardkii looga baahnaa dadkan inay shaqadan ku qabtaan totally ba inayna dadka soo baxaya ayaanay lahayn. Marka waxaan leeyahay kuliyaduhu iyo sectorkuba TVETka oo mas-uulka ka yahay bal inay dhigaan istiraatiijiyad cad oo xaqiijinaysa tayada dadku laga rabo, at least bal level lagu qaadan karo inay xaqiijiyaan, dee waddaday hubaan ay soo baxaan, COC guna uu noqdo waxay xaqiijiyeen, inuuna wax khiyaaliya aanu noqon. Oo tusaale ahaan haddii la yidhaahdo waxaasi qofka waa certified, laakiin been ay iska noqoto, berri ka maalin cid ku aaminaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay kow waa taasi, waa taa.
Way, dhankii
Ta kale labaadna waxa weeye market linkage in loo sameeyo dadka. Tusaale ahaan dad tayo leh hadday, tusaale ahaan dad harqaanka tolaa jira, dad cuntada la baraa jira, dad waxaa jira la barto waxa weeyaan carpentry, woodwork, waxyaaba iska fudud jiraa jira. At least ma wada odhan karna dadkaan soo saarnaay waa wada bilaatayo, bal waaye intii tayada lahayd maxaa qaar guulaystay oo dadku ay ku daydaan loo waayey? Marka waxaan leeyahay at least market linkage ha loo sameeyo.
Way doorkii shacabka.
Dadka tayada leh, dadka tayada aan yar dhamaysta, Faarax, dadka tayada leh ee soo baxaa guushooda in la arko ay noqon karto muraayad ay ku dhiiradaan dhallinyarada kuliyadaha galaysa. Waa ta ugu saddexaad taa. Ta kale labaadna waxa weeyaan dhinaca shaqa abuurka iyo hadday tahay deynta la siinayo, haddii aanad dhigin process ku hagaya dadka soo xulayaan, shuruudo ay raacayaan oo cad oo mudnaanta koowaad siinaya dadka TVETka ka soo baxay, haddii aanad halkaa dhigin, de waxay doonaan albaabkii adaa u furay inay waxay doonaan kuu soo xulaan. Marka waxaan leeyahay taana tala bixin ahaan percentageka hanu ogol lahay dadka aan ku caddayno, kabacdi caddaynteedii iyo dadka inay dadkii yihiinna waa inay kuu timaadaa. Marka waxa weeye shaqa abuurkii aad intaanad ansixin kahor. Marka taas ayaan soo jeedinaya. Waad mahadsantihiin waqtiga inaad ka qaato.
Way doorkii shacabkaad ka tagtay.
Okay, dhinacii shacabka haddii aan usoo noqdo, shacabku marka dhinaca dhaqaalahan ka eegno, qof kastayba priceka waxa la yidhaha baa haga. Tusaalahaan qofka guriga dhisanaya wuxuu ku xisaabtamayaa, maadaama hayntiisa uu ku xisaabtamayo, qiimaha ugu jaban siduu ku heli lahaa ayaa waxa weeyaan uu ku xisaabtamaya. Haddii aanay still dowladda shuruucda ay u dejisay shaqa abuurka aan la hirgelin, oo waxa weeyaan qofka guri dhisanaya ama dowladdu shirkadda qandaraaska ay siinaysaay sharci ku qasbaya inay qaataan dad shuruudo la yaqaano leh. Tusaale ahaan dadkani waddada ay ku shaqo tegayaan waa inay caddoo la yaqaano. Tusaale ahaan qofka jaamacad ka soo baxay CBda ayuu geystaa wixiisa. Waayahee kan shaqa abuurka isagu ha abuurta la yidhi, istiraatiijiyadda lagu xaqiijinaya inay dadku ku qasbanaadaan inay isaga qaataan. Marka dowladdu shuruuddii loo baahnaa ay ka soo baxday ahayd tayadiisii inay xaqiijiso.
Aad baa mahadsan tahay.
Dowladdu markaa waa inay dadkii shuruud qasbaysa dadka laftoodu inay dadku dadkaa isticmaalaan. Laakiin nin kastoo meel kasta ka yimaade haddii uu rabo inuu magaalada Jigjiga meesha doonay ka galo, qiimihiisa uun hoosa u dhigo, inuu kula wareego shaqadii hadday suurtagal tahay, still waxaan leeyahay wax u suurtagalaya dadkii xirfadaha bartay ma jiraan. Marka taas ayaan talada kusoo koobay.
Way aad baa aad baa mahadsan tahay. Way Cabdikeed baan siinaa. Cabdikeed, inta badan waxaynu xagga dowladda keliya maaha dhilalaha jira, waxa weeyaan ummad ahaanaynaan inagii laftirkeennii farsamooyinka inaan baranno inaynay nagu dhiiranayn, kii soo qalin jabiyey inuu ku shaqaysta inaynay inaga nagu dhiiranayn, kii maalqabeenka ahaa inuuna kan Soomaaliga u yeedhanayn. Dhibaatooyinka guud ahaan sectorkan haysta dhanka dowladda keliya innagoo aan eegaynin maxay yihiin? Seesa u sixi karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore ka qaybgalayaasha madashu aad bay u mahadsan yihiin. Marka labaad, haddii aan ku horeeyo dhaliilaha haysta, kolley dowlad cilmiyeedkan wax laga hadlayaa sidii loo sixi lahaa dhaliilaha haysta sectorkan. Marka anugu waxaan aaminsanahay Soomaalidu inta badan ma shaqaysato ama xafiis bay rabaan mid dadku yidhaahdeen. Arrintaas inta badan waxaad moodaa inaan ku talax tegnay badankeennu oo nidhi Soomaalida fikirka unaan ka aaminay. Laakiin haddaad suuqa u dhaadhacdid waxaad arkaysaa Soomaali laydhkii ka shaqaynaya, Soomaali dirawal aad arkaysaa, Soomaali dhagaxiyo kuuli oo shaqaysanaya aad arkaysaa. Marka dhibaatadu ma aha macnaha Soomaalidii baa nacaya sectorkan maaha. Ee waxa weeyaan dadka marka ugu horreysa lasoo xulayo ayaan lagu soo xulin ayaa shaqadan qaban karaya. Waa xulitaanka marka ugu horreysa. Haddii aad fiirisid ardayda inta badan badankoodu laba meelood bay dhigtaan. Waxaa laga yaabaa halkana inuu ama nurse ama accounting ka dhigto, xaggana inuu xirfadda dhigto. Mar dhow markuu soo qalin jebiyo xaggii wuxuu leexanuun ama accounting iyo ama wixii kale. Marka xulitaanka marka ugu horreysa waa in la soo xulo dad marka ugu horreysay waxaanba shaqo u ahayd oo informal uga shaqaysan jiray, kabacdi xirfaddii una laga yar saxa raba. Marka ugu horreysa ta koowaad waa sicitaanka. Ta labaad, dadkii soo baxay iyaga laftigoodu tayo ku habboon male, oo inta badan dadka meelaheena ka dhex shaqaysta waxa weeyaan dad ka soo baxay macnaha TVET-ka ama Dhabuub ama Amxaara kalil ama meelaha. Maalmo dhaweydoo TV-ga Amxaarada aan daawanayna baan arkaynay reportigii TVET-ka, waxaa ka mid ahaa intaasoo qof oo TVET-ka iyagu soo saaray ayaan Soomaaliya kalil u dirnay ayay lahaayeen. Macnaha dadkii meelaha kale ka soo baxay oo xirfadoodii ay ka sarreyso kuwii halkeena ka soo baxay, oo ama qaabkan marmarka loo dhiga ha ahaato, ama noocyadan casriga ranjiyadan cusub ha ahaato, ama guriga dhisaynada qaabyada cusub ee loo sameeya ha ahaato, xirfadii oo dadkii kale ee qoomiyadaha kale ay macnaha ka sarreeyaan. Ta labaad waa dowladda. Dadka soo baxay waxaa loo baahan lahaa meeshii qaadan lahayd, suuqii qaadan lahaa. Haddaad tusaale ahaan sectorkan dowladda oo kale haddaad xafiisyada u timaadid, laydhka qofka u hagaajinayo waa qof Etoobiyaan, uma yeedhanayo qofkii Soomaaliga. Marmarka qofka u dhigay waa qof kale. Marka xafiiskii dowladda ee hantidii dowladda lagu maalgelinayay haddii uu fursad siin waayey qofkii muwaadinka ahaa ee halkan u dhashay Soomaaliga ahaa, dee qofkii kale gurigiisa ka shaqaysanayey maxaad u malayn? Marka waxa weeyaan xafiiska dowladda in mandatory lagaga dhigo dadka farsamooyinkan casriga u samaynayo o dhan inay iskaashatooyinka dadka xirfadda ka soo baxa TVET-ka Soomaalida inay fursadda koobaad siiyaan, in iyada mandatory laga dhigo, qasab laga dhigo weeyaan. Ta labaad, dhinaca kale ee shaqa abuurka, waxaa jira dhagax qoran oo inta badan cobblestone oo aad loo dhigo ama magaalada Jijiga ama magaalada caasimadaha kale gobollada. Dhagaxa qoran waxaa laga keenaa Harar iyo Dirdha baa laga keenaa. Mitir kuubigii 10,000 iyo dhowr iyo 10,000 ayaa la siiyaa. Waa dhagax qoran oo si dhib yar buuraheena looga samayn karo. Maxaa bal arrintaa maxay dowladdu ugu fiirsan weyday, maxay ugu kurgeli weyday?
Waayo, maalqabeennadii iyo shacabkii iyo dadkii kale maxaa iyagana la gudboon?
Mushkiladda kolley shacabku kolley waa indha ku garaadle. Meeshii ay wax ku arkaan ee wax uga soo baxayo dad hormuudoo meeshaas macnaha ku najaxay hadday arkaan, shacabku way u leexanayaan. Marka weli dowladda unbay kusoo noqonaysaa iyo dadka hormuudka, dadka ama culimaadiin ha ahaato ama dadka bulshada la hadla. Waa in lagu dhiirigeliyaa. Talabaadna waa in la tuso, ituso itaabsiin dadkii ka soo baxay farsamadaas oo ku najaxay oo fursadda koobaad helay waa in la tusaa. Xabad baan ku daraya. Waxaa jira deegaankeennan agensiyo federaala oo telecommunication ha ahaato ama mabraadahayl ahaato, xafiiska laydhka, xafiiska korontada, oo inta badan dad xirfad ku shaqeeya oo lafdhabar u tahay dadka ka shaqeeya. Dadkaasna dowladdu waxay tahay inay kula xisaabtanto, inay dad Soomaaliya dhex geliyaan. Meeshaas way xidhan tahay, waa meel qufulan oo loo ogolay dad inay bannaanka soo galaan. Marka ama IT ha ahaato ama farsamo kaloo laydh ha ahaato, meeshaasna waa inay dowladdu incentive uga dhigtaa dadka Soomaalida ama localkaa inay macnaha inay ka shaqaalaysiiyaan, local looga dhigo.
Way aad baa mahadsan tahay.
Kale, dowladdu waxyaabaha iibsanayso imanka kuraasida ama furnitureka oo kale, waxay iibsanayaan waxyaaba contraband kusoo galay ama meelo kale laga keenay. Waxay ahayd dadkan furnitureka loo sameeyey oo runtii soo saara waxyaabo la tayaa kuwa kale, dowladdu inay ka iibsatay kuraasida, ka iibsato miisaska, ka iibsato wixii oo dhan, dadkaa inay macnaha fursad ku siiso ayay ahayd.
Way aad baa mahadsan tahay. Way waan siinaynaa inaynu wada gaadhaan insha Allah. Kuliyadahana waan siinaynaa. Waxaa inala jooga maarayaashii kuliyadaha deegaanka, qayb badan bay inala joogtaa. Runtiina barnaamijku waa barnaamij aan rabnay sidayn xirfadaha u sixi lahayn, caqabadaha hor yaalla si aan u bislayn lahayn. Dhan dowladeed keliya xoogga inaan mataqaanaaye aynu isugu geyna maaha. War shacab ahaan maxay naga qaldan? Dowladdu miisaaniyad bay qabatay, kuliyaday samaysay, wuxuun baa dowladda ay soo saaraysaa. Innaga ninka shacabka ee guri dhisanaya, ma dowladda inta kuu timaado ku dhihi foormaanka Soomaaligaa soo kaxayso? Dowladdu procedure in la dejiya waa sax oo la sameeyo. Innaga damiir ahaan, ummad ahaan, laba nin oo Soomaaliya ninka adduunka isku ag taagan yahay, ninka kale haddaad kaxaysanayso ood leedahay kana iga jaban, adiga damiirkaaga muxuu yahay? Ma jirto ummadaan iyadu isbedelin cid kale ma bedesho. Marka ummad ahaan saynu u sixi karnaa? Maxaa la gudboon culimaaudiinka, odayaal dhaqameedka, maalqabeennada? Doorka shacabku muxuu yahay? Taasna waa inaynu xoogga saarno. Way aan ku siino 3 daqiiqo keliyaad haysataa insha Allah.
Faarax iyo tiimka waan mahad celinayaa. Waxaan rabaa arrintaas su-aasha uu ku saleeyey oo ah shacabka inaan anugu xoogga saaro. Aniga ka Cabdiraxmaan weli waxaan ila ka casuumay dhanka suuqa, marka waxaan rabaa inaan suuqa idinka warramo.
Way waa wiilkaas, waa wiilkii timajaraha keliya ee magaalada Jijiga aynu leenahay, inkastoo dhalinyaro ay jirta, laakiin Waa nin aad iyo aad runtii u dhiiran. Magacaaga?
Magacaygu Cabdiraxmaan Shaafici weeye.
Waay Cabdiraxmaan, bal guud ahaan sectorkan iyo dhibaatooyinka jira noga waran.
Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan xoogga saaro. Kow, dhalinyaradu, waxaan rabaa markaa sectorka ganacsiga oo dhan inaan ka hadlo iyo sidii ganacsiga magaalada dadkan Soomaalida ah ee iyagu role modelka u qaadan lahaayeen. Marka waxaa jira dhowr caqabadoodoo Soomaalida haysata. Waxaa jira market domain wax la yidhaahdo. Suuqa Soomaalida waa laga haystaa. Suuqa sir buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meelo strategic positions ah, wuxuu leeyahay meelo dadka linkages wax lagu helaa jira. Dadkaas suuqa waa looga soo hormaray, meelihii strategiga ah baa laga haystaa, sirti suuqa laga haystaa, meelahaas oo dhan baa laga haystaa. Tusaale ahaan dhanka guryaha magaalada Jijiga, sidaad ogtihiin, ganacsiga u xooga badan wuxuu ka jiraa 2 kilomitr square ah ilaa 3 kilomitr square ah. Waa wixii ka soo rogan buundada ZM, wixii ka soo rogan masaajidka Sheekh Cabdisalaam, wixii ka soo rogan Ararsa Hotel iyo wixii ka soo rogan xafiiska ganacsiga. Intaasaa magaalada waxaa yaalla dhaqaalaha u badan ama centerka magaaladu halkaas weeye oo dadka meesha iskugu yimaadaana. Meesha dukaamada ku yaalla 90% iridaha furan waxay u koraysan yihiin dad kale, waxayna kireysteen sannado hore, waxay fahmeen suuqi laymanka la soo xiro. Okay, tusaale ahaan waxaa arkaysaa guri furan, guri xiran baa ku ag yaalla. Haddaad damcadid inaad gurigaa kiraysato, wuxuu store u yahay gurigan furan. Tusaale ahaan waxaa laga maarmi karaa guri magaalada laamiga saaran store laga dhigto, xaafad baa laga dhigan karaa. Laakiin ninkan lacag buu la sugayaa Etoobiyaan kale ah, maalin kale wiil walaalkiisa u yeerayaa, wuu maalgelinaya, marka wuu sii kiraysanayaa.
Waay.
Marka Soomaali hadda dhalinyaro badan oo Soomaali oo dhiiran oo dhaqaale aruursaday oo wacyigelinta magaalada ka socota abaabushay baa jiro oo raba inay ganacsi furtaan. Laakiin caqabadda u weyn oo haysata waxaa weeye meel ay ka furaan oo istaraatiijiga ma helayaan.
Waay, adigu bal waxaad guud ahaan bal ummaddii waxaa tahay nin tusaale u ah dhallinyaradeenna. Dhalinyaro fara badan oo kula mid ah jirto suuqa fadhida, xirfadaad ku shaqaysa, bal nooga waran xaaladdeeda guud waa sidee? Timajaraad ka tahay magaalada, maxaa noloshaada iska bedelay intaad shaqooyinkan aad shaqadan ku jirtay? Maxaa dhalinyarada kale kula midka ee bilaa camal baan fadhinaa leh aad ku dhiirigelinaysaa? TVET-kii iyo microfinancegii iyo dowladdiina way kula joogtaa, maxaa talood siinaysaa?
Saddexda su'aalaadba waa isu kay saartay, marka sideeda waan u abbaaraya. Waxa weeye ganacsigan aad furtay maxaad noloshaada ka bedela? Sideeda waxa ganacsi loo furo waxa weeye waa in sustain livelihood laga helo, qofku inuu noloshiisa livelihood ama habnololeed degan qofku inuu ka helo. Magaalada Jiga magaalo booming ah, dadku ku badan yahay, xarun ganacsi ah, waxa weeye buurta iyo banka xiriirisa, musaafiriin boqolaala habeenkii ka gudbaan, aad u ganacsi badan, qofkii irid fulan ka helaa uu lacag badan iyo dhaqaalo badan ka samaynaya weeye. Anna dadkaasaan ka mid ahay, alxamdulilah. Dhalinyarada maxaad odhan lahayd? Dhalinyarada waxaan odhanayaa man laa yamlak caysha laa yamlak qaraarah. Qofkii aan soo saaran wixii asaguu cuni lahaa go'aankiisa ma mulkiyi karo. Marka in qof kastoo dhalinyaro ah uu ku dadaalo noloshiisa inuu si madax bannaan u noolaado, waxay u sahlaysaa inuu go'aamada noloshiisa, tiisa duniyowga iyo tiisa aakhiraba, uu go'aan ka yeesho. Marka dhallinyaradana waxaan leeyahay waxa weeye haddana magaalada way ka jirtaa, dhalinyaradu way dhiiran yihiin, dadku kor bay u kaceen. Hadda maalin kasta dhalinyaro Soomaaliya dukaan furan ma haysaa. Shalay mid baan xabashiga ka saarnay baa dhici karto, waa mid uu kareynay. Magaalada isbeddel ballaaran baa ka socda. Shacabka laftigooda waan dhiirigelinayaa. Dadka markaa meheradaha furatid, Soomaalidu meheradaha kale way meherada Soomaaliya. Anu wadda stationery waxaan leeyahay iyo timajaro isku ag yaalla. Dadku qaybo badan baa igu qabyaaleeday Soomaalinimada oo dhahay meheradan waa meherad Soomaaliyada, waa aad baan ugu karaj garanaya. Sidaas si la mid ah xataa dowladda hoose iyo xafiiska ganacsiga iyo dakhliga laftigooda dhalinyarada ka socotaa waxay ku ammaanan yihiin, way tixgeliyaan dhalinyarada Soomaalida dukaamada ay leeyihiin oo maaragtay dhiirigelin way siiyaan.
Way raislanimada in la bartaa muddo intee leba ku qaatay?
Niyow hadda ilaa 10 bilood buu ii furan yahay. Laakiin waxay ahayd fikrad ganacsi oo igu dhalatay markaan shaqadii hay'adda kaliif gareeyay.
Aad isaga tagtay?
Haa.
Waay.
Baa igu dhalatay inaan anigu wax haysto. Waxaan rabaa inaan wax yar ku noqdo. Dowladdu ahamiyadda ma siiso livelihoodka. Tusaale ahaan hadda aniga aaggaan degannahay oo Africa Hotel iyo Xasan Weli akabaabigooda, dhalinyaro badan oo Soomaali ah baa waxay ku gadaan caanaha geela, kuwa waxay ku gadaan qaraha, kuwa waxay ku gadaan ii sheeg buskudka. Hooyooyin badan baa waxay ku gadaan xasiidda. Bilicda magaalada waxaa dhici karta in dhaha maxaa bilicda loo halaynaya, laakiin qoysas badan ayaa noloshayda xaggan livelihood ka hela. Dowladda iyo dowladda hoose, gaar ahaan ciidanka minishiibiyada, waxaan rabaa inaan u recommend gareeyo waddada quruxdeeda waxaa ka fiican in dadkeennu nolol helaan. Haddii dadkaan nolol waayaan, Oo livelihoodkooda la disturb gareeyo, fi aydna lagu socon mahayo, dabaqyana la fuli mahayo, waa la iskugu imaanaya, waa la iska duminaya. Marka qof kasta inuu livelihoodka helo ha laga shaqeeyo. Waxaan rabaa microfinance-ga su-aasha iga weydiisay iyo shaqo abuurka. Cabdikayd baa sheegay shaqo abuurka efficiency ma ahan. Malaayiin baa lagu bixiyaa, laakiin efficiency ma ahan. Waxa ugu weyna waxa weeye dadkii ku habbanoo looma soo xulo. Marka haddaan hadalkayga soo aruuriyo, waxa weeye oo aan ku soo koobo, saddex arrimood ayaa dhalinyarada Soomaalida ee magaalada Jijiga hadda haysta. Koo waxa weeye inaysan geographic locationskii ganacsiga haysan. Marka dowladda iyo ganacsiga, especially dadka labada dukaan u kiraysan yihiin oo istoorada u yihiin, dowladda hoose inay hoos u fiiriso waa muhim. Si la mid ah bangiyada ayaa waxay qaataan spaceyo ballaaran oo ay ka maarmi karaan oo dhalinyaro badan ay dukaamo ka furan lahaayeen. Waa kow. Arrinta kale oo muhimka waxaa weeye dhalinyarada dukaamada furata waxaa haystay inflation iyo sicir barar. Magaalada sicir barar baahsan baa ka jira, sicir bararkaasna in la xaliyo u baahan yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Xagga sectorkan doonayna in xoogga saarno, xaggana siino waay ha ninkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faarax, waad mahadsan tahay. SRTV, baada SRTV, wasiirku waa mahadsan yahay, ka qaybgalayaashuna waa mahadsan yihiin. Koley waa saddex caqabadood: dowladda, Somali microfinance-ka iyo dadka shacabka. Horta ta ugu haddaan ku horeeyo xaggan shacabka, haddaan ku horeeyo dowladda u dambaysiinayaaye. Anigu waxaa ka socdaa Jigjiga International Hotel baa ka socdaa. Waxaan nahay hoteelka keliya ta ee 100 Soomaaliya oo iyo wax ka badan shaqaaleysiiye. Waxaan qaadanay aniga dadka iskale hoteelka strategy ah in aan Soomaali ma shaqaysan karto bedelo. Dadku haddaad aragteen hoteelka waxa ka shaqeeyo waa Soomaali weeye. Dadkaasi waxaa weeye practical example caadiya baan idiin sheegaya. Dadka qaarkood markaad tiraa waan ku shaqaalaysiinaya, maxaad garanaysaa? Dhammaan dadku ama TVET ha noqoto ama COska ha noqoto ama wax kale ha noqoto, even xitaa educationka kale, aad bay dadku uga liitaan. Qofku markuu ku yimaado doonaya inuu shaqeeyo, ma yahay qualified? Ma yahay? Ma qabanayaa the right position? Ma u geyn kartaa mise with the right time ma geyn kartaa mise ma geyn karta? That's the question. Qofkii xirfaddii ma leeyahay mise male? Waa in xaqiiqda laysku sheego bugta, because of waa in anakana aanu as a business wise, qaybta businesska ama qaybta ganacsatadu maxay u baahan yihiin dhalinyaradu? Dadka maalqabeenka doonaya inay waddanka maalgashadaan waxay u baahan yihiin dadkii saxda ahaa ma haystaan mise ma haystaan? Qofkii haddaanu haysan qofkii saxda ahaa, laba midun baa u taalaw: either ba inuu dhabuub u yeesho u yeedho, uu ku qasban yahay, shaqadiisa u soconaysa, either ba inuu dee shacbiyadda Soomaaliyeed awood bay naga saaran, xil bay naga saarane, inuu isagu tababarto.
Way bal arrinta waiterka noga waran iyo dhalinyarada ka shaqeysa cafeteria, farsamooyinka looga baahan yahay maxay yihiin?
Dhalinyarada wuxuu ugu baahan yahay waxaa weeye qofkii inuu yahay qof wixii xirfaddii garanaya, qof garanaya inuu dadkii sida loola hadlayo, inuu dhoola caddayn karayo, inuu qofkii soo dhoweyn karayo, inuu dalabkii aanu ka qaldamayn. Anigu waan eega Jigjiga gebi waxaa weeye talada waytarada waad aragteen, Xabashi baa ka shaqaysa tala inta ugu badan. Laakiin annagu waxaan qaadanay strategy ah, maadaama annaka educationkayga uu dhisan yahay, waxaan qaadanay inaan skilled annaku aanu your own businesska annaku aanu create garayno, skillska annaku aanu develop garayno. Dhalinyarada deegaanku saddex waxbay u baahan yihiin, wasiir. Saddexda waxay u baahan yihiin waxaa weeye skilled inay helaan xirfad, inay knowledge helaan, inay attitude-kooda iyo behavior-kooda inay la dhiso. Saddexdaa gaab waxaa keenaya, waan aragnay macallimiintu waa tayo male, materialku ma shaqaynayo, material fiican iyo facilitators fiican ma haysano. Xitaa dadka waxbartee deegaanka joogaa waa inaad ku qasabtiin inay dadka u faa'iideeyaan, as a free ugu faa'iideeyaan.
Way.
Taasi waa taas. Marka waxaan anagu waxaan ugu talagalnay dhowrka sane sanadka soo socda isna inaan intaa in kale ku kordhino.
Dhalinyarada camalkee fadhida maxaad u sheegi lahayd?
Dhalinyarada Dhalinyarada bilaa camalka fadhida waxbaan hal wax baan u sheegi. Hadda inan baan shaqaaleysiiyey, inan kalaa soo raacay. Markii la yidhi, "War waiter baad noqonaysaa, maxaad garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "War waxba ma garanayo, war maanaa miis de anugu ma masixi karayo de." Mid baa shaqaalaysiiyey, kii kale markuu arkay miiskii wuxuu yidhi, "Anigu ma shaqaynayo." Wuu iska tegey. Koronihii baa dhacay, ninkii bilaa camal buu noqday.
Kii kale ilaa supervisor buu gaadhay. Markuu arkay saaxiibkii oo ilaa supervisor gaadhay, yiri: "Waraan meel walba haddaan doono digsi baan maydhay, waxaan doonaya inaan shaqaysto." Still ninkii wuu shaqeeya iminka. Taasi waa taas. Marka waxaa loo baahan yahay ganacsatada deegaanku waa inay xoogga saaraan dowladda un in la mucaarado maaha oo la yidhaahdo waxaanay u baahan tahay, waxay u baahan tahay. Innaka waa inaynu samayno inaynu inaku mas-uuliyaddeena qaadano.
Aad baa mahadsantay.
Ta kale waxaa weeye ku darayaa xagga dowladda. Dowladdu waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka dhibaatada ka haysta waxaa weeye inaanay dadku skillkii match garaynayn. Skillka anigu u baahanahay maanta ma match garanaya dadkii aad soo saarteen mise ma match garanayaan? Su-aasha meesha taalla waa weeye.
Xirfadaha la barayo suuq ma leeyihiin?
Xirfadaha Dadka la baraya suuq ma u leeyihin?
Ah, sax.
Labor marketkii suuqii ma leeyihin mise ma?
Way taana in la saxo.
Intaa la saxo.
Way aad baa mahadsan tahay.
Ayo.
Xagga dambaan siinaynaa wiilka qolyaha dambe si waxaan siinaynaa wiilka, haa, ninkaasi magaciisa oo saddexaana ku bilaabo. Wiilkaasi waa dhalinyaro qurba joogta ka mid ah, deegaan kusoo noqday, shaqaystana iminka oo doobi inaad aragtin iyo kanaan jeclahay. Bal isagana bal guud ahaan xaaladda sectorkan iyo dhibaatooyinka jira ee dhanka farsamooyinka inay ummaddeena ku shaqaystaan maxaa ka hortaagan?
Waan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo kasoo qaybgalayaasha, waana u mahad celinayaa bahda SRTV. Barnaamijkani runtii muhiimad gaara anigu yuu ii leeyahay, runtii dareen gaarana wuu ii xambaarsan yahay. Laba shaqo oon ku jira buu mid walba dhinac ka taabanayaa. Mid waxaa weeyaan shaqadayda doobiga, midda labaadna waxaa weeyaan shaqo abuur baan sameeyaa oo meheradaha iyo waxaan isku xidhaa iyo dadka muruqmaalka ah. Shalay u dambeysay saddex qof baan shaqo geeyey, alxamdulilah. Maantana hal gabadh baan shaqo geeyey. Waa marka isku celcelis maalinkii hal qof oo muruqmaal ah yaan shaqo geeyaa. Marka waa shaqo weyn inaan hayaan aaminsanahay. Intaas kadib runtii caqabadahayna haysta waxaa kow ka ah
Bal sectorkan xoogga aan saarno, maxaa in la saxaa ay tahay? Maxaa in la saxaa ay tahay? Farsamooyinka maxaa inaga hortaagan lagu shaqaysto? Kii soo bartay muxuu la fadhiyaa?
Kii soo bartay wuxuu la fadhiyaa dee waa shaqadani waa shaqo ceeba weeyaan. Nin il adag sideedoo kale unbaa ka shaqayn kara oo aan maaragtay waxba u joojinaynin. Anuu hadda anigoo mashiino leh oo saddex shaqaalaha ay ii shaqeeyaan yaan mararka qaarkood baafka dul fadhiistaa oon dharka maydhaa si aan dhallinyarada wax u tuso oon u sheego waxaan inayna ceeb ahayn.
Noloshaada maxaa bal ay shaqadaas kusoo kordhisay? Maxaa si kaa bedelay?
Noloshayda wax weyn baa iska bedelay. Waxaan ku jiraa nololtii ugu wanaagsanayd baan ku jiraa baan aaminsanahay. Waxaan u baahanahay oon ahayn inuu Ilaahay jannada i geeyo ma jiro. Waxaa weeyaan dhibka u weyn ee haysta, laakiin waxaa weeyaan wax ila shaqaystaan la ahay. Waxaa laga yaabaa hadda qowmiyadaha kaleynu ka hadlaynaayo meheradayda inaan qowmiyadaha kale u xil saaraba oon iyada dhan ku wareejiyo, sababtoo ah labadii biloodba dhowr Soomaaliyaan tababaraa, bil ama bil iyo badh markay joogaanna way iga tagaan. Haddii ma tababarun baan ku jiri iyo rafaad iyo maalinba qof cusub, shaqadeydii way socon laadahay. Markaan usoo laabto xagga microfinansiga, waxaan aaminsanahay anugu waxaa ka faa'iidaysta uun dadka ladan baa ka faa'iidaystaan aaminsanahay, dadka ladan, waayo shuruudihiisaaba adagba. Anugu mar baan damcay inaan wax ka qaato saaxiibkay Maaraya Khadar, waan salaamayaa, way igu adkaatayba shuruudihiisa inaan buuxiyo. Nin ladan oo dhul leh oo haddii la yidhahdo lacag dhigi kara unbaa ka faa'iidaysan kara. Anuguna lacag yaroo 100,000 oo aan meheradda dalcad kaga saaro meel dalcadoo iga hor timid yaan u baahnaa. Markay igu adkaatayna waaba iska daayey. Waxaan ku talin lahaa in la sameeyo wacyigelin ballaadhan oo ka timaada culimada, abwaanada. Inagu abwaanaba ma lihin baan u malaynayaa. Soomaalida kale markaad eegto abwaanada iyo dadka hal abuurka leh bulshada saameyn ballaadhan bay ku leeyihiin. Waxaan marka ku talin lahaa in bulshada la wacyigeliyo, barnaamijkanna in la joogteeyo oo maaragtay wuxuun baa ka soo bixi doone uusan halkaa ku ekaan.
Waaye wiilashaas labadan wiil baan siinaynaa, iyaguna qaybta tumaalada nagala socda, kadibna gabadhaan siinaynaa, kadib wasiirkaan ku celin doonaa, idinkana waan soo siinaynaa insha Allah. Dhammaan way wada gaadhaysaa. Waaye ku dhaqso walaal.
Waxa weeyaan anigoo Maxamuud Ibraahim Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ku howlanahay farsamada tumaalada. Horta dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda halkan fadhida, wasiirada, madaxda, in alayaale inta hawsha soo qabanqaabisay mahadiaka Ilaahay ha ka siiyo. Ta kale waxa weeyaan annaku farsamadeedaanu ku howlanahay. Horta sheekha khayr Allah siiyo, si fiican buu horta u sharaxay.
Markaan taasi eegno, annaku horta waxaaban ku xisaabsannahay, waxaad moodaaba inaanan xafiisyada howlaha iyagoo u xil saaran inaananu horta aananu ka midba aananu ahayn oo aananu kuba jirinba. Sabab waxaa la qiimeeyaan wax wax soo bartay oo kuliyada dadkii howlahanba asaaskeedii ka soo jeeday ee farsamada lahaa, waxaa la yaala wax la tixgeliyo amaba se wax ee loo qabto, qalab hawsha u fududeeyo loo sameeyo. Yaa weli dee taana su-aal baanayaan aan ka leeyahay. Ta kale waxaan aan leenahay ummaddu horta inay wada shaqaysato way fiican tahay oo shaqada lagu dhiiranaado. Annagu kolley de maanta weligayo annagu waxaanu ahayn dadkii hawsha ku hawlanaa Soomaali ee ummatul Maxamed. Iminka sida Oromiyo kale mashaariicda kililadooda marka la siiyo howlaha wasaaradda beeraleyda ee la siiyo qalabka beeraha, annakay noo yimaadeen oy shaqaalo naga dhigtaan.
Maxaad samaysaan waxyaabaha ummadda aad u sheegi kartaan? Maxay yihiin?
Oyna yidhaahdeen kaalaya hawshan bayaa mashaariic nala siiye nala qabta.
Way, maxaad samaysaan, soo saartaan?
Waxaanu soo saarnaa marshiyaha, yaambooyinka, ay qalabkii beeraha lagu qoday oo dhan, farsamooyinka hidiya dhaqanka ahaayoo dhan waanu samaynaa. Ya iyo ka ayaa dib annaga inta noo dalbadan yidhahda kaaleyana caawiyo nala shaqaysta. Waxaa haddaba su-aala inaan mashaariicda iminka waddanka laga bixinayo inaanu ka qayb galno Ayaanu dowladda.
ayaad u baahantihiin. Way, dhalinyaro badan waxaa jirta bilaa camala oo fadhida oo farsamooyinka bartay, idinkana aad wada shaqaysan lahaydeen. Dhalinyaradaasi maxaa dhiirigelina, maxaa taliya tusaale ood siinaysaan?
Waxaa taliya tusaale waxaanu siin lahayn horta qalab iyo isku ururin iyo taakulayn iyo garab joog haddii aanu helo, annakaaba qalabaysanba oo waxaanu qabanaba la annakaygiiba waxaanu qabanaba la oo dowladdii waxba nooma dirsanayso. Mashaariicda la fulinaya beeraleyda la siinaya nalama siiyo.
Waaye.
Ta kale shaqaalayaasha iyadu waxay u baahan yihiin inaanu qalabkii hawsha fududaynaya nala siiyo, nala garab istaago, taakulayn nala siiyo, dhiirigelin nala siiyo. Aad iyo aad baanayaan dhallinyartayaduna ay ugu hanweyn tahay inay wax qabato, aanu deegaanka wax ka soo saarno, mashaariicda horumarkaa aanu tiigsanno, waxyaalo farsamaha oo ina Soomaali garaynaya inaan soo saarno oon wax ku soo biirno waddankayga. Aad iyo aad baan ay baan
Waad mahadsantahay. Ninkaa kalena siino, farsamo yaqaankaa kalena siino bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaynu uga midho dhalin karnaa farsamooyinka iyo xirfadaha deegaankeenna?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan salaamay. Magacaygu waa Xamse Aadan. Waxaan wax ka bartay jaamacadda Jijiga Polytechnic College, qaybta waterka, oon haddana ku shaqeeyo, alxamdulilah. Marka koowaad horta dee waxaan ku shaqeeyaa jaamacaddan ka bartay xifradan aan maantaanu ku shaqaysanayo ee aan ku muruqmaalo waayahay, laakiin caqabado badan baa jira oo hor yaalla raggii annaga wax isla baran. Caqabadaha badan ee na hor yaalla aan anigu ka gudbay, iyagu laakiin awood u yeelan waayo, sababtoo ah anigu marka aan jaamacadda ka baxay, nasiib waxaan helay nin farsamo yaqaana oo suuqa i geliyey. Sababtoo ah anigu suuqa hadda waan ku jiraa, waana ogahay waayaha iyo sida loo gali karo, sida looga bixi karo. Nimankan xamashida ah ee aan isla shaqeyno waxay u yeedhaan waddankooga iyo uga yeedhaan niman caawiya. Marka ugu horeysa nimankan isagoo shalay toolaad ogeyd inuu waxba garanayn oo maadaama kii dee ka sarreeyey aan anagu saaxiib nahay oo isgaranayno, hadduu marmarle yahay ama hadduu kuwaartiis yahay oo guri walba aan iskugu imanayno, yuu berri toolaad arkaysaa isagiioo shaqadii wada, kaagii Soomaaligiina uu halkii fadhiyo.
Maxaa sababa baad leedahay marka?
Waxaa sabab u ah kow, iyagu suuqa way isgeliyaan oo ninkan markuu ninkan ugu yeedho kan buu ka bilaabaya, kan buu la shaqayn la shaqayn, dhowr guri buu kabacdi orod kuwaa teg leeyahay. Sababtaa shaqo badan u hayaa, aanu shaqo badan waan hayaa, laakiin iyagu mid kalena way naga fiican yihiin oo dhinaca alaabta waxay u doontaan Addis Ababa. Miishka maanta halkan 7000 ka maraya, Addis Ababa uu ka jabay waa 5500. Anu miish aan iibsaday 6000 iyo kabalay baan siistay 6500 bir baa laga siiyey Jigjiga, laakiin Addis Ababa waxaa lagu yidhi 4500 weyaan. Dee cid kama garanayo ayaa ii soo diraya, ayaa meeshii taalla, cid kama garanayo sababtaan deegaanka manu dhashay in dee dad halkaa jooga ma garanayo, baabuur xitaa aan u dhiibo ma garanayo. Ganacsatadeennina dee waa adiga arkayaba kabala bay saaranayaan.
Way, dhalinyaro badan waxaa jirta farsamooyinka intay barteen ama dhalinyaro badan oo bilaa shaqaa jirta. Farsamadaadu ma ku shaqaystaa, noloshaada ma dabirtaa?
Dee nolol maalin walba waxaa ila shaqeeya hal qof markuu maalinta ugu yar yahay.
Aduu kusii shaqeeyaa?
Anuu ila shaqeeya.
Haye.
Maalin waxaa jirta saddex baa ila shaqeyn, maalin afar baa ila shaqeyn. Maalin waxaa jira maanta markaan dee gurigan aan alaabtii geliyo, nin wastaadan ku odhan balkaale adu gurigaa soo talbiis, kaana anaa geeyde ila meesha adiskale xaafadiisu ka fadhiila.
Marka maalin maalin waxaa jiraan kii gidaarka kuu jeexay iyo kii ku qaqabanayay, oo adigii dee kaawiyadii oo tab ah marna ma qabanaysid, mar cabarkii ma goynaysid, nin baa kuu haynaya. Laba nin baad maalintaa tihiin, midna waa ka gidaarkii jeexaya, nin maalinta kale waxaa jira inaad hog dheer meel fog aad ka soo qaadayso oo kale, laba nin baa kuu qodi.
Waayo.
Marka shaqadu way jirtaa, laakiin waa inaan horta ka fikirnaa war sidee suuqa laysku gelin karaa, sidee dadkan dadkeenu way jiraan dad oo waxaan u shaqeyna annagu waa Soomaali, qolooyin kale uma shaqeyno, injineero Soomaali aan la shaqeynaa. Laakiin waxaa meesha yaalla kow, suuqu waa lagaa haystaa. Ninkan nimankan xamashidu dee way inaga horreeyeen horta halka ilbaxnimada unbaa tidhioo dad badan oo injineer walbana injineerkiisa unbuu tirsadaa. Anunka kuwaan u shaqeeyo waa Soomaali, lix nin oo injineer ah oo xamashi oon isgaranayno oo lambarka iga qortay oo waxaa jira ila soo hadal, sababtaa ninkiisuu diranayaa dee gurigii markaan iskugu tagnay maalintii ugu horreysay uu jeexayo daynabadii baan u sameeyey.
Waayo, waad mahadsantahay.
Waan ku siinayaa buu leeyahay, kabacdi hadhow kulama hadlayo.
Waayo, waa mahadsantahay. Gabadhaan siino, waan siin sheekhan, waan siinaa doorka bal diintu waxay ka qabto dhanka shaqada waan siinaa. Waayo, gabadhaan siina, gabadha gacanta taagsi. Xirfadaha waxaa ugu muhiimsan adduunka in xirfad la barto. Dhallinyaradeennu waa bilaa shaqay leeyihiin, xirfadihii kuliyadaha jira. Maxay xirfadihiinnu iyo kuliyadiheenna iyo inagoo isku duuban seen uga sektarkan farsamooyinka seen u horumarin karnaa, walaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa magacaygu waa anaan ku salaamay salaanta islaamka kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad magacaygu waa Roode Xasan Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay dhalinyarta qabalaha 10aad. Mar maan awoodin inaan maxay ahayd teknikada iminkan kasoo qalin jebiyey, maanan awoodin lacaga intaanan ku galo maxay ahayday aan cunto karin aan ku barto ama farsamada gacanta maxay ahayday aan galo. Qabalahana soo gudbiyey dhalinyarta waxaan ka mid ahay maxay ahayday dowladdu ay gacan qabatay, lacag ay ka shubtay inay wax ku bartaan. Qaybta maxay ahayday aan waxaan bartay cunto karinta oon kasoo qalin jebinay. Hoo iyo hiilba horta dowladdu wayna la garab taagan tahay, wayna ku mahadsan tahay xukuumadeennan maxay ahayday cusub ee talada imika ay haysa. Sidaa daraaddeed qaybta aan barta waxay ka mid ahayd cunto karinta. Cunto karintii waxaa la rabay in maxay ahayday meelna loo furo oon ka shaqaysano, waxaan ku shaqaysanay in la siiyo qalabkiina loo iibiyo. Dib bay u dhacday oo coronaviruskan xaalad adag ayuu wadanka meel kastoo laga joogo adduunka uu saameeyey. Dib baa loo dhigay maxay ahayday, waanan ku tala jiraan inay na shaqaalaysiiyaan. Waxaan soo bartayna maxay ahayday waan ku faraxsanahay, shahaadooyinkii laftigeega waan haystaa. Dowladda maxay ahayday waan ka sugaynaa inay na gacan qabato, inooguna ballan qaatay. Xanuunkaabaa naga soo dhex galay.
Waayo, dhalinyaro kaloo dhalinyaro fara badan baa jirta oo ku daawanaysa, maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Dhalinyarta kale ee daawanaysa waxaan ku dhiirigelin lahaa horta ma waxaa la aaminsan yahay uun in ay raggu ay wax bartaan, aqoon ay u shaqo tagaan, dowlada u shaqo tagaan, xafiisaha ay qabtaan, wasiiraha ay noqdaan, wax kasta. In dadkeenni hore waxay aaminsanaayeen ay ragguun ay u dhabar adeygi karaan, gabdhahana guriga dhexdooda oo ninta jooga la dhaho dheriga kaliya guriga masaxo waxaa ka shaqeeya. Balse laakiinse alxamdulilah maanta maxay hayday waxaad arkaysaa gabadh wasiira oo ninkii la tartamaysa wax soo baratay. Dhalinyarta maxay hayday sidoodoo kale waxaan ku maxay hayday ku dhiirigelin lahaa in ay maxay hayday guryaha waa gabadh gurigaa ka shaqayso oo maxay hayday ma xumo waalidkeega inay garab istaagto oo ay wax u qabato.
Waaye.
Laakiinse waa in ay wax barataan baan ku dhiirigelin lahaa inta haweene.
Waaye, waad mahadsantahay. Waayo, ninkan hore aan siino labadan wiil, sheekha iyo sheekhan aan siinaa. Marka waxaan ku celinaa wasiirka, inta dambena hal mar baynu dhamaynanaa. 2 daqiiqo walaal kusoo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kamaal Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dadkan ka shaqeysta suuqa, xagga dowladdana oo shaqeeya. Waxaan ahay bare ka shaqeeya kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jijiga. Marka in badan baan soo shaqeeyey, mishaar 30,000 oo bir waan kusoo shaqeeyey, 800 oo riyaalna waan ku shaqeeyey. Marka mishaar wuxuu yahay waan ogaaday. Dhowr jeer baan gaab galay, hay'ado badan baan u shaqeeyey, gaab baan galay, gaab baan galay. Laastigii kuliyaddan ku noqday caafimaadka bare ka noqday. Marka mishaarkeygii wuxuu ahaa 6,500 oo riyaal selka bayskiisa. Marka 4,670 riyaal ba gacantiiga soo gaadhaysa. Waxaan ahay aabbaan ahay, laba carruuraan haystaa, guri kiraan ku jiraa. Marka inaynay suuro gelaynin markaan arkay caqabadihii iyo Waxaan hay-adaha loo shaqaynaya gaab la gelayo waxaan u soconaynin. Waxaan keenay inaan hal abuur aan sameeyo. Marka waxaan bilaabay ganacsi yar oo timo jaraan bilaabay. Waxay u adkaatay marka lacagtaan ku bilaabi lahaa marka hore inaan helo. Meelo badan baan marmaray, way ii suurageli weyday, walow bangiyada xitaa aan tegey. Marka nidaamkii ribada lahaa iyo maadaama noqonayo wixiiba iska adkaatay, dib waxaan u noqday race microfinancingan cusub hadda la furay. Kheer Allahaas iyo kulley way garab qabteen aan ahaanteed. Marka alaabtii way soo iibiyeen. Oo nidaamkan ku qaato waxaa marbaxa ahaa, alaabtii way soo iibiyeen, way keeneen. Marka hadda muddo wuxuu shaqaynayaa timajarahayga, sanad buu hadda shaqaynayaa. Shaqadeedii barinimadana waan hayaa oo kuliyaddii waan ka shaqeeyaa, xiisadeedii waan soo baxsadaa, haddana shaqadeedii kalena waan qabsadaa, labadii waan isku wadaa.
Bal shaqada xirfadda ka waran.
Marka waxaa iska kay bedelay dee inaan hadda waxaan u socdaaba mishaarba inaan ka maarmo mardhow insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Oo dadka ayna aragbo, dadka fikirka jira ee hadda dhibkan haysto waxaa weeyaan mishaar in wax lagu gaadhayo, ama hay-ad ha noqdo ama dowlad ha noqdo, taa inaana meel lagu gaadhaynin oo dadka gacantooda waxay ku soo saartaan wax ku qabsadaan in meel lagu gaadhayo. Hadda alxamdulilah waxyaabo badan oo dee aan hadda aan qabsaday baa jiro. Marka dadka caqabadaha haysta waxaa weeyaan innagoo aaminsan inaan mishaar lagu noolaanayo, ama dowlad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto, waa dhalinyarta weeyaan. Marka mishaarka inuuna wax ahayn baan u sheegayaa.
Oo farsamooyinkii la barto.
In farsamooyinka gacanta la barto oo shaqada hoos laga soo bilaabo.
Way. Aad baa
Haddii shaati cad un wax lagu wada raadiyo, dee shaati cad kursiyuu deeqi.
Waay.
Marka waxaan leeyahay dadka ha kala jeedsadaan oo hoos ha loo fiiriyo, dhulka waxaa lagala soo baxo. Marka caqabadaha jira waxaa weeyaan, tusaale haddaan usoo qaato, dadka u baahan fursadahan inay ka faa'iidaystaan oo marka hore aan la siinin ama dhiirigelin aan la siin. Tusaale haddaan usoo qaadano dadkii la siiyey xitaa microfinanceigii markaan usoo qaadano xafiisyada ama TVET-ka ha noqdaan ama beeraha ha noqdaan, hadda qofkii hadduu beeraha bartay Oromiya kale, tusaale haddaan usoo qaadano, waxay sameeyaan qofkii markii wax la deymiyo ee dhulkii la arko, la jeegareeyo, ee loo soo iibiyo motoorkii iyo qalabkii iyo wixii laga caawiyo, halkaa laguma daayo. Qof DA baa lagu qoriyaa oo dabagelaya beertiisa uu abuurayo, intuu u dhexaysiinayo, kiimikooyinka u baahan yahay lagu buufinaya, hadduu cayaan iyo waxaa galo, ilaa midhaha uu soo go'o. Markuu xitaa midhaha soo go'o qofkii lagama harayo, suuqi marketkii si uu iibsan lahaa oo suuqii marketkii u iibgeynayaan.
Waay.
Marka waxaa qofkii imaanaya dhiirigelin buu ka helayaa inuu wixii uu sameeyo oo kusii socdo uu sii ballaariyo.
In suuqgeyn loo sameeyo. Aad baa mahadsantay. Waay, wiilkaan siinaynaa, waan siin doonaa iyo sheekha. Way soo koobolaado maase waqtiga aynu ku
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xirsi Haybe Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Jigjiga ee dukaanleyda ah. Anigu waxay su-aal maa, laakiin waa talo weeye aan u jeedinayo saddexda mudan ee meesha fadhiya. Aan ku horeeyo wasiirka. Wasiir, waxay dadku waxay sheegeen maxaa dhibaatooyin fara badan inay shaqo la'aan tahay, inay dadka Highlandku ay tahay. Wasiir, maxaa inoo diiday mar haddii xafiiskii COC meesha uu fadhiyo oo dadkan guryaha dhisaya Highland ka imaanaya loo inaad ku xidhaan maxaan dhahay shahaadooyin ood ku xidhaan xafiiska ma soo maray soo ma aha bax.
In dadkeena muhiimadda la siiyo.
Muhiimadda la siiyo.
Waaye, su'aasha
Waa su-aasha manaha su-aal aan uma socdo, waa Aan saddex mudan u jeedinayo.
Waa tala ahaan. Waaye.
Kow mudan waxaan Cabditax Muuse waxaan odhan lahaa in xafiiskiina maadaama shaqadii gacanta ku jirto inaad kow ku xidhaan guriga dadka dhisaya, mar haddaysan wadanin ogolaanshahan inaga wadan ma dhisi karaan. Haye, taasi waa tala xagga wasiirka iyo maxaan dhahay ku socota maxaan dhahay mudanaha COC da. Tala labaad waxaa xagga xafiiska microfinance-ga. Microfinance-ga macnaha ama dadka soo wax soo bartay baan siinaa buu yidhi, maxaan dhahay tacliinta soo bartay ama dad kaloo inta badan aan u badnayn. Anu fikir waxaa ila qumay la siiyo dadka macnaha hanti yar haysta, laakiin hantidoodii ay in u baahan tahay in la sii weyneeyo. Tusaale ahaan dadka cawashadii buu haystaa, cawashadii ganacsigiisu waa fiican yahay, imsanuu ganacsi ku jiray, intaas ku jiray, haye meel fiican u marhayaa, hadda muxuu u baahan yahay? Hadda ninka wuxuu u baahan yahay in lacag la deymiyo, wuxuu u baahan yahay inuu bakhaar u gudbo macnaha dukaankiisa. Arrintaa inuu gacmooga u tagaano ifan maalin waxa la wareegeysiga faraha badan ee xafiiskan soo mar, xafiiska soo mar, boqolka xujeeda ee la isku xidhayo inta laga gudbo, dadka macnaha gacanta wax ku haya in dadka iyaga ah la xoojiyo si aysan berito u kicin. Leanna waxa loo microphone loo sameeyey waxa weeye macnaha waa inay dadka shaqa abuurka ay wax ka qabtaan soo maaha. Haddee ninka cooshada leh haddii la taageero beri waa kici, isaguna laynkii shaqa abuurka ku soo geli.
Way, aad baa mahadsantahay.
Marka taas waxaan macnaha kula talin lahaa xagga xafiiska.
Aad baa mahadsantahay.
Dhanka shacabkana hal arrin baa odhan lahaa.
Way.
Hadda waxaan la sheegayay timajara inuu soo biiray, waxaa la sheegayay doobir inuu soo biiray. 2 sano ka hor waxa ma aysan jirin. Rajadu way isdaba socotaa, inaan degdegin. Beri ka maalin macnaha waxyaalaha hadda fara badan in laga xishoonayo oo wada Soomaaliya arki doontaan.
Farsamooyinka la
Ayna haa, kuwa cusub baa arki doonaan. Xagga leyrka hadda waa arki doonaa insha Allah. Wax fara badan oo la qabtay baa jira. Shacabku hadda wuu soo baraarugayaa, ha la sii baraarujiyo kaalinteeda TV-ga ka qaato.
Aad baa mahadsantahay. Way, Sheekh Xasan Sinna, diintu maxay ka qabtaa doorka mataqaanaaye diintu way u aragtaa dadka ku tiirsanaanta ku nool, yacni qofkoo shaqaysan kara oo awooda oo caafimaad qaba inuu qof wax ka baryo ama uu qof uun uu ku tiirsanaado, diintu say u aragtaa? Shaqooyinkase diintu inteen leeg bay shaqooyinkan farsamooyinka dhiirigelisay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Faarax Axmed, waxaan ka tirsanahay xafiiska arrimaha islaamka maamulka magaalada Jigjiga. Su-aasha uu weydiiyey ee uu yidhi in la shaqaysto diintu maxay ka qabtaa, waxaan ugu mahad celinayaa Doctor Nuur sida uu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray markii la cibaadaysto, cibaadada Ilaahay markuu waajibiyey kadib, in haddana la shaqaysto. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi buu Ilahay yidhi. Marka salaada jumcada maxaa lasoo amray? Inaan horta ganacsi la samaynin salaadii oo la adimo oo gaadho waqtigeedii. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascow baa la yidhi. Markii dambena waxaa la yidhi marka la dhammeeyo salaadaasi shaqo tega. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inuu qofku qaato midkiin xadhko oo uu buurta aado oo uu xaabo soo qaato, dhabarka ku soo qaado oo uu iibiyo, deetana uu kaga kaaftoomo baryadii dadka ayaa uga khayr badan. Ama ha la siiya ama ilaa dad qof wax weydiisato, ama uu ku siini ama uu kuu diidi, labadaa midna inaad la kulanto waxaa ka khayr badan buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam intaad xadhig qaadatood buurta tagto inaad soo xaabaysato. Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wuxuu kaloo xadiid kale nebigu yidhi: maa akala axadun tacaaman qad khayran min an yaakula min camali yadihi. Cunto ka macaan oo ka khayr badan oo ka naxariis iyo raaxo badan ma jirto qofku inuu cuno waxa ka soo galay gacantiisa. Taasi waa xaggii ammaanta iyo shaqada in la ammaanayo. Shaxaadka iyo in dadka wax la weydiisto, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka dadka wax weydiista wax ma weydiisto qofka dadka ilaa hadduu baryada dadka badiyo oo dadka wax weydiisto, maalinta qiyaamo wuxuu imanaya isagoo wejigiisa uuna hilibo ku oolinba oo baryadii baa la tegta macnaha. Taasi waxa weeye walaalayaal, Nebiyullaahi Daa'uud shaqadiisa gacanta ayuu cuni jiray buu yihi nebigu. Nebiyullaahi Zakariyas uu ka dhawaajiyey doctoorku, nijaar buu ahaa. Xadiidkaasna waa saxiix weeyi. Diintu markaasi ma qabto in dadka la barbaryo, bal waxay qabtaa qofku inuu shaqaysto. Xirfadda gacanta in la barto. Anigu 2007dii waxaan dhiganayey TTC da, waxaan ka qaatay TTI, waxaan dhiganayay dibloma. Sanadkii labaad markaan ku jiro summer baan dhiganayay, waxaan galay darawalnimada Waddani. Wuu iga gubtay dibloomkii macalinimada ahayd, waayo waxaan ku bixiyey waktigii 2da bilood ahaa, waxaa iga qaatay darawalnimadii. Waxaa kaloon qaatay degree management, human resource management. Laakiin wixii iskuul aan soo dhiganayey ee 12ka sano ahaa iyo waxaan jaamacad dhiganayey waxaa iiga nafci badneed oo iiga faa'iido badneed darawalnimadii aan 2da bilood baranayay.
Ee farsamada ahayd.
Farsamadii 20 berina theory baan dhiganayey, 20 berina waxaan dhiganaynay practical oo waxaana la barayay. Liisankii 500 oo riyaal weeye. Dadka waxay iska dhaadhiciyeen liisanka dowladdu way adkaysay iyo wax noocaasa, laakiin waa uun qaabka imtixaanka. Qof aan iskuul weligii soo dhigan baa A B C kala dooro la odhan, saddexdaba inuu goobo geliyaa laga yaabaa, deetana uu ku adkaanaya. Marka waxaan qabaa anigu inay ka walaalkii Kamaal oo kale, khayr Allaha siiyo, wiilkii hadda igu horreeya restaurant furtay lahaa, saaxiibna waa nahay, maanta ugu dambeysay reesliisaan ka soo xiiranayay, uu shaqaysanayay. Waxaan aaminsanahay markaasi qofku inuu gacantiisa maalo. Waxaan ku hamiyey mar waan tegey meeshan kuliyaddan maxay ahayd taasha technikada. Waxaan ku yar hamiyey inaan barto jiingada qaabka loo saaro.
Waayo waxaan arkay nin baa loo yeedhayaa, waxaa leeyahay jiingada noo saar, 50,000 oo bir buu kugu heshiinaya, 50,000 buu kuleeyahay, waan kugu xaynaya oo qandaraas intaasaan ku qaadanaya. Iska fadhiya laba kuuliyo wuxuu u yeedhanayaa min 150 ah, iyagaa laba cisho ku saaraya, dhowr iyo 40,000 buu la kacayaa. Waa hal bil gudaheed weeye, maba gaadhin, waa toddobaad.
Waa tahay. Marka farsamooyinku waa janno.
Waxay ugu yidhaahdeen markaa hadda way buuxdaa bay igu yidhaahdeen. Haddana waxaan damcay inaan barto wahalkan muxuu ahaa jibsan sida loo mariyo, ma aanan fursad iyadana u helin. Marka waxaan anu leeyahay dowladdu kuraasta meesha taallaana waa un afar kursi oo afartaa kursina kolba kii ku fadhiistaaba waa reer qansacun. Haddii dabada la haystana weligii wax najixin maayo. Haddii la yidhaha hebel muxuu ugu fadhiistay, ka ku fadhiistaana dee ree hebel ka bixi maayo. Marka dowladda waxaan leeyahay inta inoo haysto ha lagu taageero, waxay haystana inay ummadda ugu faa'iideyso ha lagu dhaliilo, laakiin kursigaa lagu qabsanin.
Aad baa mahadsantahay.
Shacabka midkaan leeyahay waxa weeye, bal aqoonteenna maadiguna ha fiicnaatee, aynu isku dayno xirfadda gacanta. Kuuligeenu dayacan yahay. Halkan waxay masaajidkan Bilaal ay iska wada joogaan, iyagii oromadii wixii baa iswada dhex jooga. Saasaad u eegi, kan kalaad iska kaxaysanaysaa, bajaajtaad raacayso waa bajaaj kale, kaarka dukaankaad ka iibsanaysaa waa dukaan kale weeye. Bal shacabku iyagu ha baraarugaan oo isaga laftarkiisu walaalkii inuu dhaqaalaha aan siiyo walaalkay anuu igu soo celinayaa, dhulkaygina uu ku soo celinayaa saaxiibkaa. Laakiin waxaan garanayaa 22 sano, waa 22 years weeye. Dukaankii aan ka iibsaday 22 years ka hor, rinji baa la iga daro, waxaa la ii dhiibay sumuni baa la ii dhiibay. Annagoo markaa aan soo degnay Jigjiga 1990-ka tirsiga Etoobiya yaa laygu yihi rinji soo iibi. Rubeedii waxaa iga luntay sumuniga, caantiin baa iga lumay, caantiin iyo gan baa soo hadhay. Dukaankii aan ka soo iibiyey rinjiga maanta aan hadlayo waa sidii uun dhisaynkii unbuu dhisan yahay, intii unbaa dhex taalla. Etoobiyaan baana iska leh. Waxay ku taallaa xaafadda shanaad bay ku taallaa, Zaraamista bay ku taallaa. Idan walaalayaal, isagu meel kale wax gelinaya, kanaad ka iibsanaysa lacagta u horeyso, bajaajtanaad raacayso, waxay gelinayaan meel kale. Idan inaan shacabka waxaan leeyahay aan baraarugno oo ganacsatadeenniina aan u danayno, lacagteenniina inagu aan isgashanno.
Aad baa mahadsan.
Ganacsigana aynu u faafno waan leeyahay, wabillahi tawfiiq.
Allah ka ajisaysiiyo. Arrintaan rabno waa taasoo kale weeyaan, yacni dadkeennu inaynu madahaan noqonno wax nool.